Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka fanaaniinta iyo qisooyinka fanka Soomaalida. Iyadoo fanaaniinta Soomaaliyeed ay dadka isaga dhowaayeen, axsaab ahaayeen, weliba shaqo wadaag, ayaa haddana waxaa dhicaysay inay noqdaan dad jacayl iyo galgacal isku qaada. Waxay ahaayeen dad famil naqda, owlaadna Ilaahay uu kala siiyo, dadka kalena isaga dhow. Haddaba maanta waxaynu soo qaadanaynaa fanaanka weyn Maxamed Axmed Kuluc, Allaha u naxariistay, xaasaskii kala duwanaa ee fanaaniinta ahaa ee uu soo guursaday. Maxamed Axmed Kuluc ayaa isaga waxa uu soo guursaday fanaaniin iyagu xaasaskiisa naqday, kuwa wax u dhalay iyo kuwa aanan waxba u dhalin intaba. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa fanaanada weyn ee codka halaasiga leh ee gabadhaha fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ka mid ah, Allaha u naxariistay, Zahra Axmed Jaamac. Maxamed Axmed Kuluc iyo Zahra Axmed Jaamac ayaa iyaku jaceylka iyo weliba caltooyada ka dhexaysa waxay ahayd mid laga ogaa gudaha fanka Soomaalida iyo weliba bulshada Soomaalida intaba. Iyagoo ahaa dad famil ah misena shaqo wadaag ah oo fanka uu ka dhexeeyo, ayay haddana jaceyl isku qaadeen. Waxay go'aan ku gaadheen inay famil seeska iyo aasaaska u dhigaan si uu awlaad ubad kheyr qabta uu Ilaahay uu kala siiyo. Tiyo ay ka dhabeeyeen oo labada fanaan waa ay isguursadeen. Ilaahna waxa uu kala siiyey gabadh lagu magacaabo Aragsan oo iyada iminka ku nool waddanka Finland. Haddaba si kastoy ahaataba, dunida maalinba meel bay joogtaa, iyadoo isbedbedelka dunida uu hadba meel ku geynayo, ayaa waxaa dhacday culeyskii dunida inuu familkaasi ku yimid, tiyo isla noolaashadii iyo weliba sii socodsiinta qoyska ay adkaatay. Haddaba si kastoo ay u samraan ama si kastoo ay isugu dayaan inay xalliyaan caqabadaha nolosha soo wajahday, ugu dambeys waa ay socon weysay. Waxay labada fanaan go'aan ku gaadheen, maadaama caqabado badan ee noloshooda iyo isla joogitaankooda ay ku timid, midba dhankiisa Ilaahay inuu wax u doonto, qoyskiina uu sidaa uu ku burburo. Haddaba fanaanada kale ee fanaanka weyn Maxamed Axmed Kuluc uu guursaday waxa weeye fanaanada maamada caanka ah Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Maandeeq waxa ay ka mid tahay fanaaniinta hablaha ah ee fankan Soomaalida soo bilaabay, welibana ka qayb qaatay in hablaha Soomaalida fanka ay soo galaan, kobcintiisa iyo weliba kor u qaadidiisa. Maandeeq waxa ay ka mid ahayd xaasaskii uu fanaanka weyn Maxamed Axmed Kuluc uu guursaday. Jacayl ay isu qaadeen ayay aayatiinkooda waxay ka dhigeen qoys wacan inay aasaasaan. Laba fanaan oo caanka ah geyga Soomaaliyeed, cod halaasina leh, qofka Soomaaligana meel kasta iyo goob kasta ugu istaagayo ayay ahaayeen. Familkooda iyo qoyskoodana qof kastoo Soomaaliya oo maqashay waa ay ku faraxday. Haddaba inkastoo Ilaahay wax ubad ah iyo owlaad uusan kala siinin labada fanaan, haddana waxay ahaayeen dad isu qalma oo jaceylkooda iyo aayatiinkooda ay ka muuqato galgacaltooye dhab ah. Haddaba dunida waa hooska labadiisa gelin. Noloshii labada fanaan waa ay socon weysay, iyadoo caqabada aad iyo aad u culus ku yimid, tiyo ay si kastoo isugu dayeen inay u xalliyaan caqabadahaasi ay xalismi weysay. Ugu dambeystiina qoyskii iyo familkii labada fanaan ee Kuluc iyo Maandeeq waxaa ku yimid burbur, oo halkaasi ayay noloshoodii iyo qoyskoodii ay ku soo dhammaatay. Haddaba fanaanada kale uu fanaanka weyn Maxamed Axmed Kuluc uu guursaday waa fanaanad ilaa iminka iyada haysta. Fanaaniintii dambe ee fanka Soomaalida soo galay ayay ka mid tahay, gabadh cod halaasiya leh, xabeebna leh, codkeedana tulmoon yahay. Waa gabadha lagu magacaaba Aamina Kuluc. Magaca waxay ka qaadatay fanaanka weyn Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc. Aamina Kuluc ayaa iyadu waxa ay guursatay fanaanka iyadoo ah gabadh aad u da'yar. Inkastoo fanaanka uu in badan uu ka weynaa fanaanada Aamina Kuluc, haddana jaceylka iyo weliba galgacaltooyada ma taqaano da' iyo weliba mansab. Sidaasoy tahayna labada fanaan waxay isu qaadeen galgacaltooye dhab ah, iyadoo jaceyl biyo kama dhibcaan ah ay isu qaadeen. Qoyskana waxay u dhigeen famil aasaas wacan leh oo aayatiin dambe yeeshay. Fanaanada ayaa fanaanka waxay u dhashay ciyaal aad iyo aad u badan, ku dhowaad in gaadhaysa 5, taasoo uu fanaanka hibe Ilaahay siiyey ay ahayd. Si kastoy ahaataba fanaaniinta uu fanaanka guursaday waa ay badnaayeen, iyadoo saddexdaasi fanaan ay caan ka yihiin fanaaniinta hablaha ah ee uu guursaday fanaanka weyn ee Maxamed Axmed Kuluc.
Wadin jacayl beri ma goyso, biyo kama maydhaan. Sawayga baydhi barbarkayga kuma wadin, jacayl beri ma goyso, biyo kama maydhaan. Saw baahideedii bukaan halisa ma noqon. Saw baahideedii bukaan halisa ma noqon. Sow kama bogsoonini kuma soo braarugo, jacayl beri ma goyso, biyo kama maydhaan. Sow kama bogsoonini kuma soo braarugo, jacayl beri ma goyso, biyo kama maydhaan.
Haddaba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta. Barnaamijkan ka duwan intaynu dib damba ugu kulmi doono, waxaan idinkaaga tegaynaa nabaadiina, nooli kulante iyo amaana Allah.